Riyaa riyaa, qoladiinaan youtuberada ee Warsangeli, war aaladan waa ku ceebowdeene, inta dhilidgaraysaan hawada isaga tuura, nacalaa shaydaan ku yaale. War wuxuu maxay ahaayeen? Bal adigu kanday araxdu jabtay si uu niikinayay.
Jiijiidaba waxay noqotay Somaliland lagamaba hadli karaba. Danoo naga raalli ahow, Puntland naga raalli ahow, Xasan oo naga raalli ahow, Muqdishoay raalli naga ahow, Khaatumay naga raalli ahow, Somaliland lagama hadli karo, waa lama taabtaan.
Bal axadkan kale ee afka baqalyaa isagana arka.
War labadii nin hala kala gaadho, waa Firdhiye iyo abwaankii. Firdhiye iyo abwaankii hala kala gaadho. Islaam haddaad tihiin hala kala gaadho, wixii kaaga dhow kala gaadha.
Bal midkan yar ee sanadkii afarta jeer isbedbedelaya isagana arka.
Sababta haddaan habar wax ku helayo, Laasqoray iyo Ceelaaya ii dhismi lahayd, Garaacd iyo Boosaaso ma dhisanteen, Garoowe iyo Boosaasana airport ma noqoteen, Badhan iyo Dhaharna bilaa airport ma noqoteen, Buurtinle iyo waxaweeye Qardhana cisbitaal ma yeelateen, Buraan iyo Xingaloona bilaa cisbitaal ma noqoteen. Ilaa dhulkayga anigu soo arkay. War anigu waan tegey. War aniga MCH ma leh. Gabadha Warsangeli marka waxweeye ay foolato, gaari baa lagu qaadaa, Xingalo laga qaadaa ama Buraan ama Badhan, Boosaaso ama Garow waa la geeyaa. Inta jidka ku socoto baa kala badho isku dhimantaan.
TikTokna waxaa jooga mid la yidhaahdo Goosha Sanaag oo dumarka falanqeeya. War wax ma idiin sheegaa? War sanadkan maanta waa ceebaysantihiin aaladan TikTok, Facebook iyo YouTube. Walaalayaalo, waa laidinla yaaban yahay. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan ba idinla yaaban. Bahashaan kor inta isaga tuurtaan, kor isaga tuurta. Saldanadii waad ceebayseen, saldanadii gobta ahayd ee Warsangeli waad ceebayseen, isaga tuura. Wax bilaa mowqif ah, bilaa mabda ah, bilaa aragti ah baad tihiin. Annagiiba idinla yaaban, annagiiba idinla yaaban. Qaybtiin maamulka Waqooyi Bari idinkaa sanka naga gelgelinaya. Ma jeerteen baana diidan, ma jeerteen baana diidan, Isaaq iyo Majeerteen baa noo tashaday. Haddana waxaadna leedihiin Majeerteenow idinkaa fiican boowe, Majeerteenow meeshii Laascaanood ahayd waa lagu kala cararay boowe. Waryaa, af muslin iyo af galaan idinkugu imaano, nacalaa shaydaan ku yaale. Ninka ragga ah kackaca looga roon meeshaad ku qoysateen ku qalalsada. Annaga maalinba afar noola imaaninay, wux maxay ahaayeen? Sii soco, soo soco. Ninka ragga waa kugu dirtaa. Ha afxumo colaadna wax kama tarta, nabadna wax kama tartaay. Nacallaa shaydaan ku yaale. Bahashan waa ku ceebaysantihiin, waa la idinla yaaban yahay, iska roga. Waxaa iigu daran kuwii shalay maamulka Waqooyi Bari taageersanaa oo maantay Puntland u niikinaya. Maxaa noogu niikinaysaan annaga? Sota inta halkaas aadeen nagu dhahdeen mataqaana annaga waxaan nahay Waqooyi Bari, sotaa nagu dhahdeen maya bowa Puntland baa fiican, Puntland baa fiican. War waxaan aryaa aryaa, waryaaya, waryaan laydan la yaabin maadeerayaal. Aaladan iska kansala, mar dambe ha soo gelinina. Bahashan waa ku wareedheen walaalayaal. Dabcasar baa wuxuu yidhi kaamirada waa lagu waashaa. Waa waalateen, aad waa waalateen. Haddama waxaad caadi ku tihiin sida tan inaad maamulka Waqooyi Bari oo shalay aad sanka naga gelinayseen inta inay qaybna Somaliland taageerto, kuwa kalena Puntland taageeraan oo caayaan. Dee annaga sanka nagama gelin kartaan aad, waayo berriba Puntland baa caayi kartaan. Puntland anigu maanaa kaa xigsaday. Puntland waa maamul la wada leeyahay oo Soomaaliyeed. So adigu shalay maada dhimajeerteen baa wuxuu dhulkayga kula heshiiyey Isaaq. So adigu igumaada oran ha. Hadda berri baa soo caayaysa, haddana see ku aaminaya? Laydinma aamini karaa xataa. Naclaa shaydaan ku yaale, see laydinku aamini karaa? Maba idin aamini karee. Meel kasta war baad qaadaysaa, wariifnimo, jaajuusnimo. Reerka waa iswaayeen, ha loo duceeyo. Tiih bay ku jiraan, xaalad tiiha bay ku jiraan. Dadkii tashaday, Dhulbahanta tashay, Majeerteen tashay, Isaaq tashay, adigii baana lagu tashaday. Adigiina saas isaga dhex miriqshaan laynaysa. Waa wareey, mar Hargeysa ku orod, mar Gorowa ku orod, mar Laascaanood ku orod. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu reerkaas tiiha uu ka saaro. Aad baan idin salaamaya.